Marsiiyo miisaaniyadda ee dowladda aqalka hoose, aan iraahdo dowladda ismaamulka Wajeer. Aqal waxaa ka dhacay isu gacan qaad ay isu gacan qaadeen mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka.
Reer Wajeer, ana magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xuseen Cabdi. Waxaan nahay MCA Wagalla haduwaysa, MCA Wagalla Ganyure ward. Budgetka 2024 2025 aa noola keenay. Hadda saaki waa ujeedaa, wariyihii bannaanka lagu xiri, xoogaa lagu isticmaali lahaa barja ina xoog lagu mari. Waxaa nagu hormaarsanna budgetka, walaalayaal, waxaa waaye budgetkii koowaad oo mandate noola keenay, lacag waxaa jirta 900 milyan oo account ku jirta oo la isticmaalin ayaa budgetkan saaki lagu soo daray. Budgetkii mandate noola keenay waa ka maqnaay. Gavanaha lacagtan waa soo hartee markay account ku jirta 900,000. Ani waxaan ka imaaday meel 900 milyan, waxaan ka imaaday Wagalla Ganyure ward, lix magaala iga ooman, intaasoo hospital daawalaan aan ka yahay. 900 milyan oo la isticmaala saaka budget lagu soo daray. Waa midda labaadi. Waxaa jira projectyaal fara badan, waxaa jira projectyaal fara badan oo lacagtooda la qaatay oo la qabtay haddana ku jiro. Waxaa ka kow eh meeshaan laleeyahay dumpsite-ka. Dumpsite-ka shaqadaadi waa la dhameeyey, lacagta waa la qaatay. Budgetka saaka noola keenay 47 milyana ku jirto. War dumpsite-ka waa la qabtay shaqadaada, 47-da intay u socotaan kalaanahay. Waxaan ka waynay rag qaarkiis oo house ku jiro inaan suu maanoon tashanna oon falanqayno budgetkan oo noqdo budget dadweynaha dan weh. Sharciyaa jira meeshaan. Budgetka marka la keena oo assembly la keena, waxaa jira departmental committee, committeeyaal kala duwan ayaa jira. Committee walba inay budgetkaada ay qaadata oo wasiirkeeda la fadhiisata, aas noqdo magaan budget dadweynaha dan oo la hagaajiyey. Wixii ma dhicin. Shalay waa aragteen dadkii alla afta laga qaada public participation, meel walba laga soo fiiji. Walaalayaalow, budgetkan ilaa laiskaga imaado la fadhiisto waa subaxaan la joogo. Budgetka noola keenay waa 4 bilyan 600 milyan waaye. Reer Wajeerow, lacagtii iideed oo 900 kaloo milyan oo la isticmaalnaa taal aan isweydiinay. Waxaan ka weyne, war meeqaa bohol dadku waa ooman yihiin, meeqaa mashiimoodaa noqoda? Subaxaan la joogo 10 bohol kelixa ku jirto, 406 bilyan, 4 bilyan 600 milyan ayaa budget keentay. Aan iskugu imaan ilaa waa ilaa laga hagaajinaa budget dadweynaha dan weh. Wallahi si horta nin walba fikradiis waayo. Dadka maarata waa kala garaad, shantan farood Ilaahay ma simin. Walaalayaal, waxaan maanta ku haysan waxaa waaye level 4 hospital ah intaasoo lacagoo boqolo milyan la gelinaya saaki subaxan la joogo. Isbitaalladii, dispensaryyaashii oo tuulooyinka ku yeelan daawo ma laha. Meelo badan oo maanta waxaa jirta ilmo geedtiisa isku akhrisanayeen, meelo badan oo dispensary qabanaa jirta, meelo badan oo maanta oomanaa jira. Sidii horaan kuu sheegay, budgetka waxaa la rabaa budget dadweynaha dan waa inaan la soo saara. Saakidaan aan hadlayna intaasoo magaala laga ooman yahay, 10 boqol kelixa ku jirto maanta budget. Waxaana la keenay 4 bilyan iyo 600 milyan oo budgetaa la keenay. Waxaan kala nahay, war budgetkan wax dadka dan aan qabana. Walaalayaal, sidaas ogsoontiin, laamiga mandate laami baa la kor saaray, lacagaa lagu qaatay 94 milyan. Shaqadaas waa la dhamay. Subaxaan la joogo budgetka waxaa qoran 105 milyan inaan haddana recarpeting lagu samaynahay. Laamigii shalay laami la kor saaray ayaa laami kale haddana la kor saaraya saaki. Waa nasiib darra inay dadkii howskan la soo doortay qaarkood arrinta iyadeeda la argalayiin. Midda kale, meeshan stadiumka laleeyahay meel kuraas lagu fadhiista ayaa la rabaa intii la hagaajiyey. Budgetka waxaa ku jirto 85 milyan iyo 500 kunaa ku jirto. Wagalla Gunyure ward aniga laga soo doortay, lix magaala iga ooman. Halkii mashiinta ahay 5 milyan oo 5 milyan kale ayay u baahanta. 30 milyan maanta Wagalla haddaa la geey, oon waa ka baxayn dadka masaakiinta. Meesha la dhihi lahay dadka maxaa u daran, waxay noqotay meel lagu adeegsanaa dad yar ay maaragtay contract ku qaadanayeen oo laga xamaalinaa. Waa midda labaad, waa wiilashan walaalaya iga dambeeya. Midda labaad, Wajeer maanta qandaraasaa ka socda. War waxaan oo qandaraas yaa dhisahay? Dadka contractors Wajeer ma dhisayaan. Wax kale kuri iska dhaaf, dadka haddoo kabaandarkooda aas Wajeer ku qornayna qandaraas la siinaya. Isbitaalkan weyn waa dhammaan leeyahay, 1 bilyan oo lacagaa la geli. Budgetkan saaka isku dagaalahayn 229 milyanaa ku jirto. Industrial parkaa la dhisaya, 600 milyanaa la geli. War Ilaahay kugu dhaariye, ummaddii masaakiintooda soo dooratay oo halkan nagu sugaysa oo ooman oo dispensary la yaa u maqan. Aniga Ibrahim Xuseen ayahay Axmed Cabdullahi Gafana. If you think that he's the only person who went to school and studied finance, I'm a certified public accountant with Bachelor of Commerce and now pursuing Master of Science in Finance. Haji, tablekan school maanta dadweynaha runta u sheegay ma geyn. Hadda asaga accountant yahay, wiil accountant waa kan, wiil kale macallin waa kan, wiil engineer waa kan, accountant waa qabnaa. Professional aan leenahay, tablekan isku maanta. Waa midda labaad.
Dadweynaha waxaa la rabaa intii loo taga afti laga soo qaado, waa soo gaabina, aftada laga soo qaado, haddana budgetka lagu qoro. Saakiin waxaa nasiib darre wiilashii wasiiraha ahay, EBS yaalka ahay ayaa anaga noo imaadahay oo na warsanahaya copy of budget ayna warsanayeen. Waxay ku tusini meeshii la rabay ayaga budget need assessment wax la marka la qaado, dadweynaha baahidooda la qaada, inaan la soo qoro oo budget loo fadhiisto oo budget la qoraayahed. Subaxan saddex nin oo countyda ka shaqayni ayaa Nairobi ama qol inay isku xiraan budget la hagaajinayo. Ma ogolin. 2 sanaan ka aamusnayn Axmed Cabdullaahi. Sanadka hore abaaraa jiri, waxaa jiri maarata arrimo kotini, waa u raanreebnay budgetka. Budget koowaad maadaama abaari jiri sidii idaan faraha ugu qaadnay, maamulkaasaan u daynay. Kii labaadaan iskugu imaanay, maamulkaan u daynay. War amaas raysta hadlay, waxba kama soo socdaan. Runtaan isu sheegaynaa, nin baqana miya aniga walaalayaan warku.
Ana magacaydu waa Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Tulfi, MCA laga soo doortay Dela Canole. Waxaa jirta oo nasiib xumo ah, budgetka maanta noola keenay waxaa waaye budgetka oo danta community ay ku jirto maaha ama dadka shicibka ay ku jirto maaha. Maxaa yeelay annaga ninkaanayta waxaan isku gafnay oon budgetkaan aan u aragnay inaan celinno. Waxaan dhahnay meeshan waa 30 wards, 30 wardski dhaqaalihii ha gaara, dhaqaalihii wards ha gaaraan dhahnay. Waa naga diiday. Dhaqaalihii waxaa isku socdaa 4 mile radius, magaalada afarteeda inaad dhaqaalihii ka taga waa diiday. Hadday tahay biyo ii sheeg ceel dur, hadday tahay companies u agsada kiisi oo ceelashu dura, hadday tahay dhismo waxaa laga keenaa hadhi waaga Nairobi yeel dadkii, hadday tahay pending bill in wax la bixiyo looguma tirgelin. Lacagtii pending billka oon budget marayni labada sano soo dhaafnay waa 1 billion. Financial year hore 500 aan ku darnay, midii hadda soo socotay 500 aan ku darnay. 1 billionkii maxaan lehen reer Wajeer pending billka hala siiyo. Ilaa aminkan qof reer Wajeer barka pending bill la siiyo ma leh. Waa u tagnay, waxaan codsanay kambaniyaalka isku bixi dadkii SC inay reer Wajeer yihiin noo keenaan dhan. Ilaa aminkan waa kala nahay, waa gar soo maha. Midda kale waxaa soo heray dhaqaalihii kale. Waxaan dhahnay budgetka itemize laga soo dhigo, itemize ha laga soo dhigo, wardka wixii galaa one by one. Lacag waxaa itemize waxaa la dhahaa lacagta inay maarata meel kasta oo ay gelaysa la sheega. Wardkayda camal Deela intaas soo meelood oon barka biyo u dhaaminaya jira. Waxaan dhahnay ceelashaasayta ha lagu dara equipment. Ninkii ma ogolo, wixii kulli waxaa iska dhigi walaac oo maarata mugdi ku jiro si aad asaga u qaataas rabaa ama ninkiis rabaa u sii. Annaga waxaan u doodahaynaa bilcaanta maamada joogta Godoma oo Wajeer geeskeeda iyo midda Sabuuli joogta u doodahayna. Maxaa yeelay haddii baalkan itemize laga dhiga oo wardkan wixii gala ay qoryihiin, adiga waxaan dhahan dadaa kusoo doortay, bilcaamaa kusoo doortay, odayaalaa kusoo doortay, ninkiis rabta sii, laakiin lacagta dhulka ha tagta, lacagta dhulki ha tagta. Waa nagula diiday. Meeshaan annaga dadkii wixii soo doortay le qoraha u istaageen annaga waay.
Waxaanu la fariisanay governorha muddo dheer, intaasoo jeer aan la fariisanay. Waxaanu ku dhahnay, walaalow, 2da sano lasoo dhaafay intaanu aanu in sabri karno waa in sabrnay. Dowladda waxaa ku furnaa buuqyo badan. Waxaan ku dhahnay, maadaama sanadka saddexaad budgetkeeda hadda la hagaajinhayo, waxaanu kaa codsanaynaa in dadweynaha dantiisi laga arko budgetka ayaanu ka codsanay. Wuxuu nagu yidhaahday 600 milyan bisaan in haya. Annaguna waxaan ku dhahnay 600 milyan, Wajeer 4 bilyan iyo waxa development, 4 bilyan iyo 800 milyan ah development ah. Development 600 milyan maxaa ku soo reebay ayaanu ku weydiinay. Markaan alxasil wuxuu noo muuqday nin aanan diyaar u ahayn in oo dadkii dadweynaha dantkooda inuu ka fiiriyo, uu maslaxa uu ka fiiriyo inuusan ahayn. MCA-yada dadka inay fahmaanaan rabaa, waxay meesha u joogaan inay u doodaan ayaga. Wuxuu MCA-ga uu wardku ugu doodaa hadday imaado dadweynaha wax waa gaaray. Dhibka maantana haysto oo Wajeer haystaa waxay tahay wixii dhanba waxaa lagu soo reebay afar meelkan gudihiisa ayaa lagu soo reebay. Markan tia waxay keentay MCA-yada qaar ka mid ah in ay wixii ayaga ay ka doonan lahayn ninkaas ay dhulka dhigaan, ay dadweynaha dantooda ay u ordaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, nin walba nin buu soo doortay, culeys ha saaraan qofka ay soo doorteen si dadweynaha dantooda loo helo. Mithaal, Ibrahim Urey ward sanadka hadda lasoo dhaafay saddex project ama afar projecta ka tagtay. Afar project iyo intaasoo magaalo Ibrahim Urey isku taallo isma keenayso. Qofka kale waxaa laga yaabaa inuu dhahaniyo ninkan anaga muxuu noo soo aadi lahay oo meesha anada muxuu u imaanay lahay, annagana tabarta annaga wixii meesha imaanaya aysan iskeenaynin. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha in kow dadka ay soo doorteen ay la soo xisaabtamaan, ee dhahaan waxaad ward walba qofkii ay soo doortaan in la xisaabtamaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, dadka pending bill ka maqan tahay iyo dadweynaha kale oo maskaxdooda ka shaqaysiin kara, wax in maqan ma laha. Haddaadan aadan xisaabtamin, aad ninkan la xisaabtami waysin, idinka in joogtaa. Midda waa mid. Midda saddexaad, governorha waxaan leeyahay in badan baan kuu talabdheebnay, haddana weli waxaan kuu fidinaynaa gool. Waxaanu ku leenahay waxaad soo fiirisaa dadka dantaada keliya fiirin, dadka dadweynahana fiir. Waanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay soo xisaabtan.
Anaga waxaan rabna waa xisaabtan, waxaan rabna waxaa waaye dadweynaha dantiisa. Dadweynaha dantiisa haddaan ka aragnay, waxaan dagaal ku hayna ma laha, budgetkan waan u marinaynaa. Laakiin intay dadkaas ay taagan tahay, annaga waxaan diyaar u nahanay in budgetkan meelna uusoo marin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Budgetka noola keena as budget shakhsi as yahay, budget dadka shacabka u danayna aasan ahayn. Waxaana laisku fahmay in Wajeer afarta afar meelkeeda kaleex lagu celcelinahaaye, meel kale wax aada ay jirin. Wajeer hedhawayaashii ay kuba tuugayeen, walaalow hal ismidiga qaada, maxaa yeele wax ka gadana maba laha. Waxaa dhacday in maalintii budgetka ugu horreeyey hadda dhexdooda la dhisahaaye, guri laga dhisahaaye isbitaalka 1 bilyan ka badan oo marahaya, assemblyga 600 milyan ka badan oo marahaya. Meeshaan shalay maanta raat recapitana la mari 95 milyanaa la geli. Maanta haddana lacagtiideeda haddana 105 aa ku jirta haddana tii hore. Haddana maanta waxaa jirta 12-kii milyan oo dhaar meehan la keenay, 4 milyan iyo 600 milyan a development aheyd. 4 bilyan waa committed, 600 milyan kalix aa la dhahay meeshaan budgetkan loo keenay oo la dhahay bal 600 milyan aa Wajeer loo hayaa. Wajeer 600 milyan intay ka gaaraysaa? Waxaa kaloo soo gaataa 12-kii milyan oo maalin dhaweeta MCAs ka la siimahane inay hal kale ay teginba. Shacabka waxay ogaadaan annaka in nala soo doortay, in nala eeda maaha. Annaga waxaa waaye, waxaa dhacday in markay MCAs ka hataa wax dhahaan in odayaal noola soo dira. Annaka sharciyaan u leenahay inaan budgetkan falanqayna siday tahay aan aragna. Maalin dhaweeta county secretary wuxuu ugu naxiyey, executive wuxuu ugu naxiyey dadka shacabka ama dadka shaqaalaha ah. Waxaas dhahay in aan salary aan la helayn ama mushaaraad. Waxaa jira PFM Act, waxay sheegi section 35 in haddii budgetka la marin waayo in 50% of the recurrent lasoo qaado oo dadka mushaaraad la siina, dadka aan laga naxinin. Dadkan dadka wadada akhristeen waay. Shacabka waxaan u sheegaya aniga, waa la ilbaxay, xaqiina u doodo. Dadka aas ka maqan yahay Wajeer waa laga wada saxday, MPska waa ka saxdeen, senatorga waa ka saxday, women rep waa ka saxatay. Annakii waan soo kacnay. Waxaa dhacday in dan shakhsi Axmed Cabdulaahi 10 sano aheyd, 5 sano waa soo dhami, shantan sana u dambaysa wax u dhimin ma laha. Wajeerna wixiisa dhala inuu qaato rabo oo ka taga. Annaka tii iidaheed mar aan kubaalayna ma laha, waan soo joodnaa. Shacabka hanuu kabnaadeena.